Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii horumarka dalka ood xiliyadan oo kaleto kala soco jirteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka horumarka dalka waxaan jecelahay, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inaan kusoo qaato meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah oo horumar lagu soo kordhiyey. Waxaana jeclahay inaan bulshada Soomaaliya meel walba ay joogaan aan la wadaagno insha Allah. Telefishinka qaranka Soomaaliya mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu shacabka u adeego kuna dhiirigeliyo waxyaabaha horumarka ah ee dalka laga gaaray iyo wax walba oo dhanka ammaanka hadday noqoto, dhan walba kusoo kordha dalka inaan shacabka usoo gudbino insha Allah. Barnaamijka horumarka dalka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa meelo badan oo dalka ka mid ah. Sida caadada ahayd mar walba waxaan soo qaataa dalka Soomaaliya. Waxaana jeclahay inaan qof walba meeshii ku dhashay ee kusoo barbaaray ee dugsiga qur-aanka uu kusoo bartay inaan usoo gudbiyo horumaraha laga siyaadiyey. Laakiinse intaas dhan waxay ku xiran tahay ama ay actually ay wanaagsan inuu qof walba oo Soomaaliya uu istaago horumarka dhinaciisa meel walba uu joogo kana qayb qaato horumarka dalka. Qof walba haddii uu degmadii uu ka yimid ama meeshii uu ka yimid uu horumarkeeda ka qayb qaato, wax un ka qayb qaato, waxay u tahay wanaag dhammaanteen noo soo wada hoyday. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay bal insha Allah inta aan warka idinku badan inaan barnaamijka aan muuqaalka ugu horeeyo oo aan idinkugu furi doono aan idiin sheego waa hidaha iyo dhaqanka. Hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya xaguu maraya, xagee baan ku ogeyn, see baan u haysanaa dhaqankeenii hooyo ee dalka Soomaaliya lagu yaqaanay? Barnaamijyada hore waxaan ku daawanay ama aan dadka usoo gudbina waxay ahayd afka Soomaaliga. Waxaan ognahay inuu muhiim noo yahay afka Soomaaliga, waa luuqadeenii Soomaalinimada oo aan iskula hadalno, waa luuqad Soomaali gooni u ah. Bal markaana waxaan aan insha Allah jecelnahay inaan dadka aan la wadaago waa dhaqankii, haddii ay noqoto raradii, haddii ay noqoto adiga hiddii dhaqankii, waxyaaba badan oo hiddii dhaqan ka mid ah. Waxaan jeclahay dad badan oo mar hore ugu dambeysana inay xasuusan doonaan. Waxaan jeclahay bal waryaheena iyo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, hidaha iyo dhaqanka sida uu yahay iyo sida ay magaaladaas hidiya dhaqanka ay weli usii haysato. Bal waxaan jeclahay waryaheena Maxamuud Diirshe inaan Maxamuud Cabdi Diirshe aan idhaahdee inaan ila daawataan insha Allah.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay agabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka Cadaado ee Zamzam, iyadoo ay ka soo qayb galeen abwaano, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Xaawo Abtidoon Kadiya oo ah maamulaha xaruntan ayaa sheegtay in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay xoogga saarayeen soo noolaynta dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu talagalna bandhig sanadkii hore wixii aan soo saarnay oo sanadka cusub aan kusoo bandhignay. Mid kalena waa noo weheliso inaan marti sharafta kusoo dhaweyno oo bandhigan aan kusoo dhaweyno, ku casuuno. Naga guddooma salaan sharaf leh iyo ma taqaannaa walaalnimo iyo wanaag iyo soo dhaweyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxyaalaha aan soo saarnana waxaa kamida qufadan, satiga, muxuu ahaaye, babiska, cagasaarta iyo dhiilaha oo kala nuuc ah oo ay timo fara badanna aan uga soo tagnay baqaarkii xaafiiskii intaana aan bandhiga ku keennay.
Intaas kadib waxaa hadlay qaar ka mid ah martidii lagu casuumay munaasabadda, waxaana qaarkood ay sheegeen inaysan arkin sannado badan waxyaabaha maanta lasoo bandhigay.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa galabta sidaan oo nidaamkaana oo soo noolaynaya dhaqankii iyo hiddihii oo ayan ka maqnayn suldaamadii, nabadoonnadii, maamulkii, dhallinyaradii aysan ka maqnayn oo sharafta laysugu keenay. Intaas marka Ilaahay mahaddiis weeye. Aqalka iyo alaabta hortaal iyo dhaqankaasi waa keeni in la soo nooleeyo ousan naga baabi'inna danteennaa ku jirta.
Oo aan 35-tii sano u dambaysay aan dhicin, gabadhan la yidhaaha magaceeda Xaawo Abtidoon. Xafladda ay maanta samaysay oo hiddiyaha dhaqanka wixii Soomaalida lagu caanka ahaan jirtay soo bandhigtay, iyo gabdhaha geyfan oo meeshaan fadhiyo oo na tusay xusuustii Soomaaliya ay lahaan jirtay. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaynaa, waana ku mahadsantihiin. Alaabtaan galabta aan ku faraxnay oo meesha taal, oo haruubkii iyo dhiishii iyo gogashii iyo aqalkii fardahariska aadoo caruusyadu geli jireen iyo wixii Soomaalidu taariikhda u lahayd oo keenteen baan idinku siinay, iskamaan laabalakac idinkumaanaan siinin biladda.
Ugu faraxsanahay anigoo jooga saddex cawo degmadan Cadaado, weligiina aan arag inaan galabta laigu casuumo xafladan dhaqanka ah, oo weliba maadaama Soomaali aanu nahay dhaqankii hooyo. Waxaan soo maray dhowr deegaan oo gobollada dhexe ka mid ah, safaro aan ku marayay. Waa degmadii keliya aan ku arkay dhaqanka iyadoo laga xusaayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa leh dhaqan fac weyn oo astaan u ah, balse sannadihii burburka ayaanu helin horumarin, taas oo keentay in dhallinyaro badan oo wakhtigan jooga aysan aqoon u yeelan. Maxamuud Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.
Waa hagaag. Waxaan jeclahaa dad badan inay soo xusuusteen taariikhii hore iyo dadka qurbo joogta waa u badnaatee in badan ay ugu dambeysay alaabihii hidiyi dhaqanka ee farshaxanada ee Soomaalida lagu yaqaanay. Wax aad iyo aad u qurux badan ayay soo bandhigeen xarunta Samsam oo ah xarun lagu kobciyo ama lagu kaydiyo alaabaha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu ay gaarka u leedahay. Marka waa wax lagu faano actually haddii hidiyi dhaqankeena uu weli dalkii ka nool yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu sii noolaado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wariyaheena aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay inoo soo diyaariyey muuqaalkaas hidiyi dhaqanka ee qurbo joogta aad iyo aad indhahooda ay ugu qanceen. Aad ayuu u mahadsan yahay. Bal aan waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan barnaamijka hore u sii galno, bal dhankaas iyo nadaafadda, dhanka nadaafadda aan idhaahdee, nadaafaddu muhiimad intee laga ay noo leedahay qofka bini'aadankana u leedahay. Waxaan ognahay nadaafaddu inay tahay waxyaabaha bini'aadanku samaha ku noolaan kara. Nadaafad la'aan waxaan ognahay inay waxyaaba badan ama cudurro badan ay ka dilaaci karaan. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaa actually la wanaagsan inuu ka qayb qaato, haddii ay noqoto nadaafadda, haddii ay noqoto horumarka nooc walba uu yahaba dalka Soomaaliya ka jira. Bal waxaan jeclahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya iyo wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaq inaad nala daawataan iyo dhanka nadaafadda. Daawasho wanaagsan.
Ololaha nadaafadeed ee ka socda xaafadaha degmada Warta Nabadda ayaa waxaa ka qayb galaya haweenka ku nool degmada Warta Nabadda, waxaana ololahan lagu doonaya in lagu soo celiyo bilicda degmadaasi. Haweenka ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed ayaa howshan ka waday dhowr waddo dhex marta xaafadaha degmadaasi, iyadoo goobahan ololaha nadaafadeed ay ka socdeen ay ku sugnayd guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Warta Nabadda, Wiilo Cabdi Cilmi, ayaa sheegtay in haweenka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ay har iyo habeen u taagan yihiin horumarinta nadaafadda degmada Warta Nabadda, iyadoo ugu baaqday haweenka kale ee ku dhaqan degmadaasi inay kusoo biiraan haweenkan u taagan horumarinta degmada Warta Nabadda.
Waxaan rajaynayaa in gabdhaha kalena idinku daydaan oo guryaha ku jira oo derbiyada qashinka soo dhigaya. Waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan derbiga gurigooda hortooda ay qashinka dhigayaan. Gabdhahan walaalihiina baa maalin walba qashinkiina qaada. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa inaad qashinkiina aruurisaan, waa laydinka qaadayaa derbiga intaad ku daadin lahaydeen.
Jawaahir Baarqab ayaa ka codsatay maamulka gobolka Banaadir in tallaabo adag uu ka qaado dadka waddooyinka halbowlaha ah qashinka ku shubaya.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degmo walbaba ka soo bixinaysa qashinka soo qaadaysa. Horta waxaad ogaataa waxa ku adeegaya waa hooyo Soomaaliyeed ee aan waxba qaadanin ee isu hawsha. Dadkaanaad u jeedaan lama siiyo, cidna ma lacag kuma siiso nadaafadda. Waxaa adeejinaya damiirkooda wadaniyadeed. Marka degmada dadka jooga maaha dad ayaga loo soo iibiye, muqaawil maaha lacag qaato, maaha dad lacag la siiyo, waa dad naftoodurayaala, waa gabdho qiimo badan, waa maamulkii degmadoo shaqaynaya. Mana ka yeelayno, mana ka yeeli doonno in madaxtooyada hoosteeda iyo meelaha muhiimka ah cadowga uu wuxuu doono ku qarin karo inay qashinka keenaan. Carruurtooda khatar ku sugan, nolol ma haystaan. Dabcan aqlina maaha, gurigaaga ma xaaqna, korkaaga haddaa qubaysatidna ma qubaysanid, ilmahaaga haddaa mooddo inay caafimaad qabaanna waad xanuunsantihiinaan leeyahay. Dadka ku nool magaaladan way jiran yihiin haddaanay nadaafadda la dagaalamin, waayo alnadaafa nis min aliimaan. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Ma macnaa nadaafa marka maxay tahay? Waxaan tani maaha cadaalad, maaha nadaafad, maaha nolol.
Ololaha nadaafadeed ee ka socda xaafadaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa fulinaya haween ka kala yimid xaafadaha degmada Warta Nabadda, waxauna qayb ka yahay ololaha maamulka gobolka Banaadir uu ku soo celinayo caasimadda magaalada Muqdisho nadaafadeeda, waana qorshaha guud ee mataaneynta Muqdisho iyo Istanbul. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad ka bogateen muuqaalkaas oo waryaheena Ibraahim Guudle uu noo soo diyaariyey. Mahad ha ka gaadho. Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, reer Warta Nabadda waxaan ognahay inay qurbaha aad iyo aad ugu badan yihiin, waa inay ka qayb qaataan horumarka degmada ka socda haddii ay noqoto dhan walba. Waxaan soo qaadanay dhowr meelood ayaan waxaan kasoo qaadanay Warta Nabadda. Waxaa la doonaya insha Allah qurba joogtu inay qayb weyn ka qaataan horumarka dalka ka socda. Qof walba haddii uu degmadii uu ka yimid ama magaaladii uu ka yimid, sidaan hore u sheegaba, uu horumarkeeda ka qayb qaato, waxay noo noqonaysaa guul dhammaanteen noo soo wada hoyatay. Ilaahayna hala garab galo qof Soomaaliya oo qof walba oo Soomaaliya oo doonaya inuu dalkiisa wax u qabto. Waa hagaag, mahadgaadha wariyahaas. Bal markaan waxaan jeclaa dhanka caafimaadka. Caafimaadka muhiimka uu noo leeyahay waan garan karnaa. Xarun caafimaad hadday meel gurigaaga u dhow ku taalo ama meel wax yar u soconayso ay ku taalo, waa mahad Ilaahay. Bal waxaan jeclahay magaalada Muqdisho oo dhowr meelood oo xaruma oo caafimaad laga hirgeliyey, haddii ay ka hirgeliyeen qurbo joog Soomaaliyeed ama ganacsato Soomaaliyeed ee dalka joogta, iyo haddii ay noqoto walaalaha dalka usoo hiiliyey ee Turki oo ayaguna xarumo badan magaalada Muqdisho ka furay. Hore waxaan aragnay isbitaalka Digfaar oo hadda shaqadiisu dhamaatay oo howlihiisii wada. Waxaan ognahay isbitaalo badan ee magaalada Muqdisho ka mid ah inay shaqooyinkooda socdaan oo kuwo la casriyeeyey iyo kuwo cusub hadda lagu soo kordhiyaba. Bal waxaan jeclahay magaalada Dharkeenle, degmada Dharkeenle aan idhaahdee ee gobolka Banaadir, isbitaal cusub oo lagu magac daray isbitaalka Kamil oo laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Isbitaalkaas oo ah nuucii ugu horeeyey ee dhanka maskaxda ah. Waxaan ognahay inay qofka biniaadanka caafimaadkiisu ay u baahan yahay dhaqtar. Marka haddii xarumo cusub maalin maalin ka dambeysa xarun cusub dalkii laga hirgelinayo, waxay noo tahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed mahad noo soo wada hoyatay. Mahadinaha ka gaaro dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee u taagan inay dalkooda iyo dadkooda badbaadiyaan. Bal waxaan jeclaa waryaheena Mawliid Maxamed Sabriye iyo muuqaalkaas inay noo daawataan insha Allah.
Cisbitalka Kaamil oo ku yaala degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hirgeliyey dhakhaatiir Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah. Waxa uuna cisbitalku maalin kasta qaabilaa bukaanno fara badan oo qaba xanuunno kala duwan. Maamulka cisbitalka Kaamil, Doctor Cabaas Xaaji Cabdulaahi Fiiqow, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dhakhaatiirta cisbitalku ku guulaysteen qalliin ay gabar yar uga sameeyeen maskaxda kadib markii uu dhiig kaga furmay. Doctor Cabaas oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in xaaladda gabadhaasi ay wanaagsan tahay, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qalliinkani uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo lagu sameeyo gudaha dalkeenna Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in cisbitaalku ku howlgalo qalab casri ah oo lagu baaro laguna qalo xanuunada halista ah ee inta badan dalka dibaddiisa loo aadi jiray, isagoo xusay in cisbitaalka ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon durugsanba u leh daweynta iyo qalliinadaba.
Inaan qofkii markuu yimaado oo jid dheer soo maray oo isbaaray oo meel tagay oo lacag bixiyey, markii wixiisoo dhan ay ka baxaan, inuusan heli karin xal male. Waxaan leenahay bis waxaan ku aragnay cudurkaanaan ku aragnay, kansaraa jira madaxa ama dhiigaa ku furmay ama maxaa la dhihi jiray madaxii meeshii biyaha marayana xirmay. Qofka waxaan leenahay iska baxa. Maxaan sameynay marka? Waxay taas nagu kaliftay inaan aad u raadino adduunka o dhan aan ka raadino qof diyaar u ah inuu Soomaaliya imaado oo ka shaqeeyo. Waa ogtiin Soomaaliya waxaa waddan riski badan ka jira waayo. Qofku diyaar u ah ma jiro inuu imaado, waa ku adag tahay dadka ajnabiga inay yimaadaan. Alxamdulilah, Doctor Cabdiraxmaan oo ah nin muslim ah oo dareen islaamnimo ku jiro, isagoo waddankiisa joogo oo nin dhalinyaro ah oo shaqo fiican haysto, good work isagoo haysto, good salary isagoo haysto, ayuu kasoo tagay. Maxaa la dhihi jiray, wuxuu go'aansaday maadaama marar badan lagu soo celiyey, marar badan lagu soo celiyey, laba meesha baa tagtid, Soomaaliya ma laha, maxaa la dhihi jiray, neurosurgeon. Dadku waxay u dhimanayaan dhiig yaroo madaxa kaga furmay, ilmihii yaryara madaxooda iyadoo waxay u dhimanayaan iyadoo meel yar laga qali karo. Damiirkiisa islaamnimo ayaa wuxuu ku go'aansaday khatarta ay leedahay Soomaaliya iyo dhibka ay leedahay inuu soo aado.
Doctor Cabdiraxmaan oo ah dhakhtar Masri ah oo ka howlgala cisbitaalka Kaamil, islamarkaana isagu fuliyey qalliinka gabadha looga sameeyey maskaxda, ayaa sheegay in uu dalka u yimid sidii ummadda Soomaaliyeed uu uga caawin lahaa qalliinada maskaxda, wuxuuna tilmaamay in xaaladda gabadhu ay aad u wanaagsan tahay. Aabbaha dhalay gabadhaasi laga qalay maskaxda ayaa sheegay in gabadha markii uu geynayay cisbitaalka Kaamil ay ku jirtay xaalad miyir la'aan ah, balse markii qalliinka lagu sameeyey ay xaaladdeeda caafimaad soo hagaagtay. Wuxuuna u mahad celiyey maamulka iyo cisbitaalka Kaamil iyo dhakhtarkii qalay gabadha.
Waxaan gabadhan aabaheed, dhakhtarkaanaan u keenay ayadoo bariilzaati ah Oo wax ogaala aan lahayn. Ilaahay amarkiisa ninkaan waa nagu dadaalay, Ilaahayna waa noo garab galay. Adiga muddo 12 maalmood hadda isbitaalka ku jirtaa, caafimaadkeedna waa fiican.
Qalliinka maskaxda ah ee uu fuliyey cisbitalka Kaamil ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo lagu sameeyo gudaha dalkeena Soomaaliya, waxayna arrintani ku timid dadaal dheeraad ah oo ay sameeyeen dhakhaatiir muxsiniin ah oo iyagu Muqdisho ka hirgeliyey cisbitalkan Kaamil. Mawlid Maxamed Sabriye, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag, waxaad arkayseen ama aad muuqaalka hadda idinkaga muuqday, daawadayaal, isbitaalkaas oo dhanka maskaxda ah inay gabar yar ee Soomaaliyeed ay badbaadiyeen. Ilaah ayaa wax badbaadiy, laakiin Ilahay ka sokow ay u dadaaleen sida ay ku badbaadi lahaayeen, maskaxdana ay qalin uga sameeyeen. Maasha Allah, waxaan leeyahay gabadhaas yartaa Allah caafimaadkeeda u siyaadiyo, ayagana mahad Ilaahay weynaa waaxidka ha ka gaarsiiyo sida ay actually gabadhaas yartaa u badbaadiyeen. Ilaah ayaa wax badbaadiye. Waa hagaag, bal waxaan jeclahay dhankaasi caafimaadka inaan sii wado hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Isbitaal isagana lagu magac daray Deefa. Deefa waa xarun cusub oo ay maamulaan walaalaha Turkiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalkaas wuxuu u yahay actually dhanka caruurta, hooyada iyo dhallaanka ayuu muhiim u yahay somehow. Marka ilmaha yaryarka wadamadan hormaray waxaan ognahay ilaa iyo 4 bilood cunug hadduu dhaafo, uurka hooyada ku dhaafo, waxaa la geliyaa dhalo, waa wadamada hormaray. Marka bal imagine isagoo Muqdisho laga furay ee hooyooyinka markay dhibaato noocyadaas kale soo qabsato ama au hooyadii ilmihii ay qaadi weyso muddadii loogu talagalay ee 9-ka bilood, ay loo sameeyey xarun loogu koriyo cunugeeda yarkaa oo meelihii ahayd cunuga ku kori lahaa muddada uga dhiman waqtiga uu dhalan lahaa. Waa actually farxad noo soo hoyatay dhammaanteen. Waxaanan jeclaan lahayn insha Allah inay Ilaahay idankiisa ay noo sii badato horumarka dalka, noo marka dambe soo badanahay, Ilaahay noo sii siyaadiyo. Walaalaha Turkigana mahad ha ka gaadho sida ay mar walba ugu taagan yihiin ee dalka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed Islaamka ah ay caawiyaan. Bal waxaan jeclahay wariyaheena Mustafa Maxamed Xiirey iyo isbitaalkaas cusub ee aad ka arki doonteen qalabyadii lagu yaqaanay wadamada hormaray ee magaalada Muqdisho ku yaala nala daawataan insha Allah.
Cisbitaalka Deef oo ah cisbitaal ay maamulaan dhakhaatiir ka tirsan walaalaha Turkiga ayaa waxa ay keeneen qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu daryeelo caruurta dhasha iyagoo aan dhammaysan bilihii loogu talagalay, taasi oo noqonaysa in markii ugu horreysay dalka la keeno qalab noocaasi ah. Qalabkan ayaa dhalooyinka lagu koriyo caruurta 6da bil ku dhasha iyo kuwo kaleoo casri ah oo caruurta aan qaadan karin oksijiinka lagu siiyo oksijiin u gaar ah, iyada oo qalabkan maanta lagu baxnaaninayay saddex carruur ah oo aan bilo dhammaysan, kuwaas oo laba ka mid a ay mataano ahaayeen. Mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Deefo oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in qalabkan looga maarmi doono in caafimaad dibadda ah loo qaado carruurta Soomaaliyeed ee aan 9-ka bilood dhammaysan iyo kuwo kale ee oksijiinka aan qaadan karin.
Intensive Care Neonatal Unit ünitemiz başlamış bulunmaktadır. Somali'ye hayırlı ve uğurlu olsun. Bundan sonra prematüre bebeklerimiz ve sorunlu bebeklerimiz yurt dışına gitme ihtiyacı olmadan burada tedavi olacaklar inşallah.
Wuxuu leeyahay markii ugu horeysay isbitaalka Deefa Hospital wuxuu bilaabay ilmaha aan bilo dhammaysan dhalooyinka lagu koriyo oo la yidhaha English incubator lagu dhahaa. Waxaana ka shaqeynayo dhakhtar specialist ku ah qaybta neonate-ka iyo nursingkii uu diyaarsanaa qaybtaas.
Şu anda bir normal bebekler 3 kilo doğar doğumda. 6 aylık doğan bebeklerimiz var. 3 ay önceden doğan bebeklerimiz. Kiloları da 3 kilo doğması gerekirken 1,5 kilogramın altında, yani yarım bebeklerin yarısı kadar doğan 3 tane bebeğimiz var. Ayrıca bir tanesi de
Saa arkaysaan hadda sida normaalka ah ilmaha waxay ku dhashaan 3 kiilo. Hadda waxaa qaybta jiifa ilmaha ujeediin inay 9 bilood ku dhasheen meeshii la rabay inay 6 bilood ay ahayd xaamilada hooyo markay dhashay. Hadda 3 bilood yacni ayaa u dhinaa canugaas oo hadda maxay meesha jiifa iyo laba canugoo mataano ah oo ayagana xala ku dhasheen isbitaalka, isla markiina u baahday dhaladii lagu korin lahaa. Hadda meeshii ku jiraan canugaas aa ujeedaan oo 3 habeen uu ku jira. Saddexda habeen wuxuu ku qaadanayaa maxaa la dhahaye oxygen ha ahaato, dhan kasta ha ahaato.
Waa markii ugu horreysay oo caasimada dalka lasoo gaarsiiyey qalab casri ah oo loogu talagalay carruurta Soomaaliyeed ee aan bilo dhammaysan. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Mustafa Maxamed Xiire ee inoo diyaariyey muuqaalkaas quruxda badan.
Waxaad arkayseen dhalooyinkii ilmaha yarkaa lagu korinhayay. Qof walba oo Soomaaliyana si haddii loo fisho ku farxaya, because waxaan ognahay dhibaatada naga haysata hooyadii dhallaanka. Haddii si loo fiiriyo hooyadii waqtiga ay ilmihii inay qaadi weyso xilliga loogu talagalay, laakiin ay weyso xarun ay tagto oo cunugeeda loogu badbaadiyo. Hadda haddii Muqdisho laga furay, insha Allah dalkana ay gaari doonto. Waa mahad Ilaahay, mahad ay ka gaadho walaalaha Turkiga ee mar walba u taagan sidii ay dalka Soomaaliya u gacan sii lahaayeen. Waa wadan Islaam ah, Ilaahay weyna waaxidka ahaa ayaa mahad iska leh. Marka waxaan jecelnahay ayagana, maadaama aan shacabka Soomaaliyeed nahay, amaal ayay nagu leeyihiin inaan u mahadnaqno mar walba iyo qof walba oo muslin ah oo dalka Soomaaliya u gargaara. Waa hagaag daawadayaal, bal markaana haddii aan dhanka gobolada aado, hore ayaan waxaan usoo qaatay dhowr gobol oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaana jeclahay, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inaan meel walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah aan soo qaadano ee aan dadka Soomaaliyeed u gudbino. Aan meel gooniya oo aan isleenahay meeshaas meel aad soo qaadanaysin maaha. Waxaan ognahay dalka inuu nabad wada yahay, ee kooxihii nabadiidka ahaa oo Ilaahay weyna waaxidka ahaa uu naga saaray, ee aan jecelnahana meel walba ee horumar lagu siyaadiyo. Meelba oo laga bixiyo kooxaha nabadiidka horumar ayaa ka socda. Waxaan ognahay insha Allahu alkariim dadka Soomaaliyeedna ay jecel yihiin inay horumarsadaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda Islaamka. Waxaanan markasta u mahadnaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka oo aan haysano lagu horumari lahaa, ee dadka waxba waxay ka wanaagsan yihiin loogu wacyigelin lahaa. Bal aan markaan sidaan hore u sheegaba dhankaas iyo aan aado gobolada dalka, aan sii aado gobolka Mudug. Haddii aan aado xarunta gobolka Mudug, waa magaalada Gaalkacyo, oo aan kasoo qaadanay dhowr meelood. Haddii ay noqoto wado magaalada Gaalkacyo ka baxda ee aadi doonta dhankaas iyo Hobyo, haddii ay noqoto wadooyin kale ee magaalada Gaalkacyo dhex mara oo aan horey usoo qaadanay, waxayna ka mid tahay horumarada ay gaarahayaan mar walba meel walba oo Soomaaliya ay degto, gobolada haddii ay tahay, haddii ay caasimada tahay, oo horumarka hiisigale ay sii gaarayso. Ilaahay ha u siyaadiyo. Bal markaana dhanka wadooyinka magaalada Gaalkacyo, oo haddii ay noqoto magaalada dhexdeeda iyo haddii ay noqoto kuwa gobolada kale ee u dhow magaalada Gaalkacyo isku xira, halkaas oo ay mas-uuliyiin kasoo qayb galeen shir lagu qabanahayay sidii loo nadaafi lahaa jidka geesihiisa, meelaha oo guryaha qaldan ay ku yaalaan ama waxyaabaha buushashka ah ee xoogaa bilicdii magaalada dib u dhigaha ay ku yaalaan. Waxaan jeclahay wariyaheena Kaamil Cabdiqaadir Jaamac oo mikrofoonka la dhex maray mas-uuliyiintana sidoo kale waraysiyo kasoo qaaday inaad nala daawataan insha Allah, iyo sidii wadadaas dhismaheeda loo hirgelin lahaa.
Shir uu gudoominayay wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha gobolka Mudug iyo injineero ka socda hay-adda wadooyinka dowladda Puntland ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo bannayn lahaa dhismayaasha wadada hareeraheeda uga dhisan sida aan habboonayn si loo hagaajiyo bilicda magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo laga hirgelin doono shan wado oo laami ah. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa ka hadlay ujeedada shirkaas.
Oo waxa weeyaan mitir un iyaynaan ku xisaabtamayna, aynu waddadaas waa dhismaysaa, gaadiid waaweyn baa maraya, amnigooda aan ka talin iyo siday noqonayso. Muxuu ahayto gurigaasna waxa weeyaan ninkaas inta ka jabaysa waa u dhisaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa injineerku shaqadii u qabtay. Waxaan kaloo leeyahay, muxuu ahayto, haddii hadda uu noo calaamadiyo intuusan saacadaha u haray tegitaankiisii garow aadahayaa.
Axmed Muuse Nuuryare, kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug, ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay wadooyinka magaalada.
Guriga inta dowladda hoose dhisto oo 50 sano la deganaadaa la duushaa. Qaabkii maalintaa joogay qaab aan ahayn baa yimid. Waddankaa wax iska beddelaya. Waxaa laga yaabaa inay timaaddo labadan guri ha lays dherer leekaysiiyo sida adduunka ka jirta. Maxaad dhisaysaa in lagu yidhaahdo markaad warqadda dhuljeexa soo doonatid? Halkaa waxaa ku yaalla guryo lix dabaq ah, ma dhisaysaa? Inaan gaaraa laga yaaba. Haddana waxbaa caalamka yimaada. Maalintii dhulkaas madaxweyneyaashu bixinayeen, madaxweynuhunu dhisayey, meesha wadda mari weyn, laakiin maanta waddaa maray. Sharciga wax la laabta ama marka hor bixiyaan waa dowladda hoose. Dhinaca haddii loo eego, dowladda hoose ma gardarna, iyadaa maslaxadda dalka loo doorta.
Qaar ka mid a odayaasha magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey muhiimadda wadooyinka magaalada Gaalkacyo.
Ummadda wax in loo qabta la rabo baanu odayna wuxuu ka shaqeeyaa maslaxadda, sidiisa wax maslaxadda ayaa ku shaqeeya. Arrintaa waanu maqalay, injineerka arrintiisa waa maqalay. Gaalkacyano in wax loo qabto ummadda aad iyo aad u jecesha.
Wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay sida laiskugu raacay bannaynta wadooyinka magaalada Gaalkacyo.
Magaalo lama dhiso ilaa waddooyinkeeda la bixiyo.
Aad waxaan uga xunnaa Gaalkacyo magaalo maahan ee magacii bay wadataa. Hal meeloo mayd laga saara ama la maro lama arko. Odayaal iyo waxgarad iyo maamul iyo dowlad innagaa u ah.
Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, TV-ga iyo Idaacadda Qaranka, magaalada Gaalkacyo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay waryaheena noo soo diyaariyey muuqaalkaas ee nooga soo diray magaalada Gaalkacyo. Waxaan ognahay horumarka ka jira gobolada dalka inuu aad iyo aad uu mid lagu faani kara yahay ama bulshada Soomaaliyeed wax tar u leh oo horumar ah oo qof walba oo Soomaaliyana uu ku farxi karo haddii si loo fiiriyo. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay horumarkeeda inaan hal iyo labo aan kusoo koobi karin ee haddii ay noqoto dhan walba, haddii ay noqoto dhan caafimaad, haddii ay noqoto dhan amni, haddii ay noqoto horumarka, waxyaaba badan ayuu uu xambaarsan yahay. Marka waxaan ognahay intaasba Muqdisho inay kaamil ku yihiin. Qofkii isleh horumarka wax ayaa lagu kordhi karaa ama waxaas ayaa ka dhimana, booskiisa ayaa ka maqan, waa inuu geeskiisa uu ka qabtaa. Qurbajoogta qaybin waa inay ka qaataan dalka dib u dhiska dalka. Waxaan ognahay dad qurbajoog badan inay dalka horumarkiisa ay ka qayb qaateen oo ay daldhis, barnaamijkii daldhis ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu dhawaajiyey, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay ku wacyigelinayeen ummadda Soomaaliyeed inay dalkooda dib u dhistaan, dalkana dib lagu soo laabto. Marka waa inaan wadamadan ka tagnaa qababuhu nagu haya iyo dhibaatooyin kala duwan ee aan dalkeena inta dib ugu laabano aan horumarkiisa iyo nabadiisa aan ka qayb qaadano. Sidoo kale waxaan ognahay kheyraadka dalkeena inuu yahay mid aad iyo aad u fara badan, laakiinse waa inaan anagu tacabkeena kula soo baxnaa, waa inaan soomaalinimadeena kula soo baxnaa, waa inaan isku tiirsanana oo Soomaaliya dalkeena iyo dadkeena anagu aan u hiilinaa meel walba aan joognaba. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ognahay shacab aad wanaagsan inay yihiin, horumarka iyo nabadda iyo dhan walbaba inay qayb weyn ka qaataan, ayagana mahad ha ka gaadho. Laakiin taariikhda ayaa xusi doonta qof Soomaaliya oo dalkiisa wax u qabtay. Guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goboladooda waxay ku dadaalaan mar walba sidii ay gobolba gobolka gobolba gobolba ay ka maamulaan inay ay horumarkiisa ka qayb qaataan ee shacabkana ku dhiirigeliyaan sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen. Muhiimaduna waa shacabka Soomaaliyeed, ayaga ayaa loo adeeghayaa, ayaga ayaa loo shaqeynhayaa. Waa inay qof walba oo Soomaaliya oo xil haya ay garab istaagaan, soona dhaweeyaan, kuna taageeraan wixii qof walba karaankiisa. Qurbajoogta waa markay dalka dib ugu laabtaan howlo badan oo qaban karaan ayaa jira. Kii wax bartay markuu qurbaha wax ku barto waa inuu dalkiisa Soomaaliya ula tagaa ee uu ugu faa'iideeyaa ummadda kale ee Soomaalida ee Islaamka ah ee dalka Soomaaliya joogta. Sidoo kale kuwa dalka gudihiisa jooga waxaa looga baahan yahay ayaguna, maadaama ay dalkii joogaan oo ay somehow naga nasiib badan yihiin, inay ka qayb qaataan horumarka dalka, inay amniga ka qayb qaataan, inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, inay dhanka caafimaadka la shaqeeyaan, inuu qof walba oo Soomaaliya isku taago sidii dalkeena uu dalkii hore lagu yaqaanay iyo mid ka wanaagsan uu noqon lahaa. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan barnaamijka soo gabagabeeyo insha Allah oo aad la socotaan barnaamijyada qaybihii kale ee barnaamijyada ahaa ee TV-ga ka bixi jiray oo xilligoodii la gaaray insha Allah. Waxaan jeclahay barnaamijka horumarka dalka oo aan kusoo qaadanahayay dalka Soomaaliya meelo ka mid ah, hadday noqoto gobolka Mudug, gobolka Galgaduud iyo caasimadda dalka Soomaaliya, aqoonsiga Soomaaliya, magaalada Muqdisho, inaan horumar lagu soo kordhiyey, maadaama ay aad iyo aad ummadda Soomaaliya u jecel yihiin inay dalka wax ka ogaadaanna. Waxaa TV-ga qaranku mar walba diyaar idin leeyahay inuu idiin soo gudbiyo wax walba oo dalkii ku saabsan si ay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan ay ula socdaan. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo wariyaasha dalka ka howlgala iyo sidoo kale kuwa aan isla shaqeyno ee wadamadan aan isla joogno ee mar walbana jecel inay dadkooda Soomaaliyeed ay u adeegaan. Mahad ka gaadho qof walba oo Soomaaliya, taariikhda ayaa xusi doonta insha Allah. Horumarkana waan u wada simannahay, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qeybtiisa uu ka qaataa si aan dalkeena dib ugu laabano oo aan dalkeena waxaan ognahay inuu aad iyo aad uga fiican yahay wadamadan aan ku dhibaataysannahay, laakiinse annagu waa inaan Soomaalinimo helnaa, isku duubni helnaa, midnimo helnaa, qarankeena Soomaaliya aan la shaqeynaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale u mahadnaqo daawadayaasheena qaayaha iyo qiimaha naga mudan ee mar walba la socda barnaamijyada ka baxa telefishinka qaranka. La-aantiin waxaan ognahay inaanan anagu aanan inta soo istaagi lahayn ama barnaamijyo aanan soo gudbi lahayn. Mahad idinka gaadho dhammaantiin. Hadduu Ilaahay barnaamijka waxaan kusoo xiri doonaa hees, heestaas oo looga hadlahayo waxqabadka walaalaha Turkiga. Mahad ka gaadho. Waxaan ognahay inay waxyaaba badan noo qabteen oo dalka ugu deeqeen iyo dadkeena. Waa wadan aan walaalanahay oo Islaam ah. Taariikhda ayaa xusi doonta, waxaana naga mudan yihiin inaan actually aan u amaal naqno ee dhahno waa mahadsantihiin sida ay dalka noo ay u garab istaageen. Dalka Soomaaliya waa dal Islaam ah, waa dal wadan qaniya, laakiinse xoogaa waxaa moodaa inaan soomaalinimadeena aan dib ula harnay oo aan anagu aan dalkeena u istaagin. Daawadayaal, haddii aan dalkeena iyo diinteena iyo dadnimadeena aan u istaagnan, waxaan ognahay inaan dal shisheeye aan ka maarmayno ee annagu aan wax isku qabanayno insha Allah.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhanka farsamo yaqaanada, waa Yuusuf Garabey iyo Cabdiqaadir iyo sidoo kale Ilhaan oo iyaduna barnaamijka caawe dhankeeda farsamada qeyb weyn ka qaadatay. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale u mahadnaqo ummadda Soomaaliya meel walbo ay joogaan, waan idhahdaa aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaana inaan heestii idinku duwo, heestaas oo aan sidan hore u sheegaba aan ka hadli doonta waxqabadka ay walaalaha Turkiga noogu hiiliyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ugu hambalyeynayaa horumarada ay haystaan. Qof walba oo Soomaaliya meesha uu ku nool yahana Ilaahay ku ammaano yeelo. Daawadayaal, intaan barnaamijka mid lamid dib uu kulmi doono, waa aniga Xanaan Shidana oo idin leh Soomaaliya nabad.
Ubadkii talaali tifogulaaye tostiyo abaaraha. Ubadkii talaali tifogulaaye tostiyo abaaraha. Dabaqaagii weyde intaad taakulaysan taliinugu yabooden. Dabaqaadii weyde intaad taakulaysan taliinugu yabooden. Taalooyinkii dumay dibinaa u taagnaa dalab noogu yeedhin. Taalooyinkii dumay dibinaa u taagnaa dalab noogu yeedhin. Turkay tol baanahay tiirkii islaamkiyo taariikh horeetiyo taxan baan wadaagnaa. Turkay tol baanahay tiirkii islaamkiyo taariikh horeetiyo taxan baan wadaagnaa.
Iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine.